Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee magacooda loo soo gaabsado SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo TV-ga qaranka u warramaya ayaa sheegay in SOLJA ahaan ay bilaabayaan tababaro kor loogu qaadayo xirfadda wariyaasha gobolada Somaliland ka howlgala. Tababarkaasi oo ah mid muhiimad ballaadhan u leh warbaahinta qaranka. Waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay in ay bixin doonaan duruusta tababarada ay qaadanayaan wariyaashu macallimiinna aqoon durugsan u leh xirfadda warbaahinta muddo dheerna ku soo jiray.
Annagu SOLJA ahaan waxaanu qorshaysanay, maadaama oo baahidaasi jirto, in la xoojiyo arrintaas oo tababarada culayska la saaro, aqoon heer jaamacadeed la gaarsiiyo. Inta ka horeysana centerkan SOLJA oo ah waxyaabaha agabka aanu u samaynay runtii in aanu kusii fulino intaa. Iminka waxaa noo qorshaysan oo Sabtida laga bilaabo aanu bilaabaynaa tababaro muhiima runtii. Tababaradaas waxaanu ka bilaabi doonaa gobolka Awdal oo aanu ku qaban doono ama ugu qaban doono suxufiyiinta saddexda gobol ee Saaxil, Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Saddexdaa gobol baan uga qabanayna magaalada Boorama Sabtida hadduu leela kulan aada u ballaaran, tababar saxaafadeed oo ay macalimiin wanaagsan kasoo qaybgeli doonaan runtii, Yoonis Cali Nuuri ay hogaaminaha, Faysal Furle iyo rag kale oo khubara oo xagga saxaafadda runtii. Saddexda gobol ee Togdheer, Sanaag iyo Soolna waxaanu ugu qabanaynaa magaalada Laascaanood oo iminka tiimkii hawshaa fulina runtii ay tegeen bay joogaan oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka ururka SOLJA Kayse Axmed Digaale runtii iyo macalimiin khubaraah oo isla gobolkaa jooga. Maadaama oo gobolkaasi ka fog yahay dee caasimadii, waxaanu u xulanay in macalimiin aqoon heer jaamacadeed oo saxaafadda aleh oo gobolkaas ku sugan ama magaalada Laascaanood jooga in ay tababarada ayaguna fuliyeen, anagoo ku xoojinayna kuwaanu Hargeysa kaga kaabnayn.